Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa caafimaad iyo farxad inaad ku nooshiin insha Allah. Waan idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa la rabaa in la samaysto. Maanta waxaan samaysanaynaa, walaalahay, daawada madaxa la marsado oo kalarka ah aan rabaa inaan samaysano maanta insha Allah, kana faa'iidaysano. Intaan daawo kalara oo timaha naga baabi'inayso, naga jajabinayso oo waxay tahay ana aqoon aan marsan lahayn, waxa caadiga oo Ilaahayna siiyo dabiiciga inaan iska marsano way fiicanta insha Allah. Bal jarriba alaabtan oo fiiriya, oo bal maxay tahay ii sheeg, ila fiiriya sida aan u fiiriya, bal iila fiiriya insha Allah. Timahaaga waxay noqonayaan asfar, jaalle, jaallay kuu noqonayaan, ama maxay tahay ii sheeg, orange. Adigu kolley labadaasay u dhexaysaa inay labadaas nuucidood kuu noqoto. Marka insha Allah waxay ka kooban tahana waa wax guryaheena yaala oo qof walba uu heli karo, meel kastuu joogan uu heli karo, lacag badan uusan ka bixinayn, timihiisiina maasha Allah uu hagaajinaysa inuu qurxinaysa insha Allah. Marka aan isla aragno insha Allah waxa ay ka kooban tahay insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa waaye halkan waxa ii yaalo horta waa saxankii. Marka koowaad waa saxankii aan wax ku Qasa lahaa insha Allah. Saxankii aan wax ku Qasa lahaa ayaan soo qaatay insha Allah. Halay fahmayaa, hal xabo oo ukuna waaye, waa hal xabo oo ukun ah, waa hal xabo oo ukun ah. Wuxuu ka kooban yahay idin sheegaya awal waa ukun, hal xabo oo ukun ah. Waa saliid saytuun insha Allah, waa saliid saytuun iyadana. Waa qalka oo tufaaxa ah, waa qal tufaax, qalka tufaaxa ah waaye, waa qal tufaax. Ha, marka halkan waxa iigu jira waxa waaye waa kurkum. Maanta waxaan samaysanayna waa kurkur ama haruud aan rabno inaan timaha marsano insha Allah, oo nooga dhigi doonto nool looma qurux badan insha Allah. Ama haddaad jeceshahay inuu ku noqdo jaalle, ama haddaad jeceshahay inuu ku noqdo orange insha Allah. Aan ka faa'iidaysano oo aan fiirino insha Allah sida aniga aan u fiiriya, bal idinkana iila fiiriyo insha Allah. Kolley qofna wax uma dhibayso haddaad jirrabtid oo fiirisid, waxba kuuma dhibayso, timahaaga dhib uma geysanayso. Waa wax iska dabiiciyo, waa wax cunto la cunaayo, waxaan oo dhan lagu darsanayo insha Allah, wax dhib kuu geysanayo ma ahan. Bal uun hala fiiriyo, qofkii ka hesha insha Allah inaad ka heli doontiin wuu malaynayaa. Marka kurkumkan kurkum waaye, waxa waa midka huruud u eg, cuntadan waa lagu darsadaa, korkana dabcan waa la marsadaa. Qofka huruudeena caadiga ay haysatana way marsan kartaa, wax dhibaato le ma lahan. Laakiin ma aha sacfaraanka, sacfaraanka ha ku qaldinina, waa kurkumka, waa haruudoo kale. Haruudeeni Soomaaliya qofka haysta wuu marsan karaa, saan u sameeyo ha u samaysta hana uu marsado insha Allah. In lay fahmo waan u malaynayaa. Xabadii ukunta ahaydaan aan ku soo ritay saxanka, hal xabo ukuna aan ku ritay saxankan yariiska ah meesha yaala. Waa xabad ukun ayaa ku jirta insha Allah. Waxaan ku darsanayaa waxa waaye waa qalkii, waa qal tufaaxi. Maanta meel yaroo cariiriya aan wax ku samaynaya, ma aqaan waxay tahay. Marka insha Allah waa qal yar, qalka waxa waaye qal tufaax waaye, qal tufaax insha Allah. Waa qalka tufaaxa ah, laba qaado adig timahaaga intay la egyihiin. Haddaa tima dheerdheer leedahay saddex qaado, afar qaado ku darso, dhib ma lahan. Qofka tima yaryar lehna laba qaado, saddex qaado ha isaga darsato insha Allah. Aniga hadda saddex qaadan dabcan ku shubtay iyo hal xabo oo kun ah insha Allah. Haddaanan wax qaldin, haddaan qaldana halay saxo insha Allah. Kan waxa waa saliid saytuun. Saliid saytuunka waa ogtiin maasha Allah inay nafaqa tahay oo timaha u fiican tahay oo korka u fiican tahay, caafimaadka u fiican tahay maasha Allah. Waa wax nafaqa isku tegay. Ayadana waxaan ku darsanaya laba qaado. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, saddex qaado waa ka dhigi kartaa. Haddaba waa nafaqo, waa waxa waaye waa ukuntii, waa saliid saytuunkii. Marka saliid saytuunka horta way fiican tahay, laakiin haddii aad haysan ay saliidda aa haysata, macsaroo kale waa ku darsan kartaa, coconut oil oo kale waa ku darsan kartaa, saliiddii kale ood haysato waa ku darsan kartaa. Yacni saliidaha aan macnaha ah dabiicigan ka hadlayo maha saliidaha carfaaya, yacni ma ahan saliidaha caadiga, macsarada maasha Allah. Marka waan isku qasanayaa, waa saliid saytuunkii iyo ukuntii iyo qalkii waxaan isku qasanayaa hadda.
Waa isku qastay, waa isku qasanaya insha Allah. Intaasaan isku qastay. Hadda waxa waa ukuntii sidaan idiin sheegay iyo saliid saytuunka iyo qalkiga iigu jira. Waxaan kusoo darsanaya kurkunkii ama huruudii aan kusoo darsanayo insha Allah. Marka waa kana culbada anaa kusoo shubtay huruudda ama kurkumka, haruud ba iska dheh. Timahaaga intay leegyihiin la ekayso. Haddaad tima dheerdheer leedahay 3 qaado, 4 qaado haddaad doonto ka dhigo. Tima gaagaagaban haddaad leedahay oo tira badnayn 2 qaado. Ani hadda labadaas qaata ugu filan, alxamdulilah. Marka anaa marsaday, anaa tijaabiyo, idiin soo tijaabiyey oo madaxayga soo mariyey. Timahayga markaa mariyey waxa waaye waxay noqdeen aniga jaalle. Jaalle ma taqaanaa? Laakiin jaallaha aan maba jeclin, laakiin loonka adiga aa rabtid orange inuu kuu noqdaa dhici karta. Qofka jaalle ka dhiga rabtana way uu u noqonaya akiid. Marka markaad qasno hadda alaabta, markaan qaso isla markii lama marsanayo, 3 saacadood waa inay taallo. Hadda markaan aan qaso 3 saacadood aan dhigaya, aan qamiirinaya. Markay kugu yarta 2 saacadood waa inay qamiirsan tahay. Dabool saar ama bacafka uga xiro, meel dhigo 3 saacadood. Ugu yaraan 2 saacadood waa inay kugu qasnaato. Markaas ay kugu qasnaato 2 saacadood ama 3 saacadood inta adiga markaas awooddaada ay tahay, laakiin waa inay ugu yaraan 2 saac qasan tahay. Madaxaaga aa marisid. Tima dheerdheer haddaa leedahay timahaaga waa kala barbaraysaa, ka dhiga afar meelood, ku marso, ku duuduubo. Maxaa soo qaado ee kiis ama bac, madaxa geli, bacdeenna mara kula xir, sida maryahan baatiga oo kale, mara yaroo nadiif oo baatiya kula xir insha Allah. Isagana wax yar lagu mahaynaa kan howl badan uu rabaa, howl weyn. Qofku waa inay maanta ay samaysanayso ay firaaqo leedahay. Markaad madaxaaga marisid waxaa ku haynaysaa 6 saacadood ama 7 saacadood waa inuu madaxaaga saaran yahay, uu kuu marsan yahay. Yacni waa haddaa rabta timaha inaad saa rabta ay kuu noqdaan, maaha inta hal saac marido inaa sidii xinihii oo kale aad daqiiqad aad dhehaysid waa iska dhaqaa waa ii noqona. May, 6 saacadood ugu yaraan waa inuu kuu marsan yahay, 7 saacadood. Aniga 3 saacadoodna wuu ii qasnaa, 7 saacna waa ii marsanaa. Hawl sahlan maahan. Marka insha Allah sida idiin sheegay, madaxa bac ku xir, marana korka uga, mara yarna korka uga sii xir, u daa, hawshaada qabso. Markaas waa inaad hawl lahayn ooda banaanka iyo aad u bixaynin, sababtoo ukun iyo wax kuu marsan banaan uma bixi kartidba insha Allah. Wuxuu kuu noqonaya marka adiga haddii aadan rabin inuu kaa noqdo, maxay tahay ishaka jaallo saa'id ah, waxaa sameynaya markuu 2 saacadood kuu marsan yahay timahaaga xoogaa, hadaa tima dheer dheer leeda, wax yar timahaaga kasoo bixi, biyo yar saas ugu marmari ama ka jijabi, fiiri maraayadda ku fiiri. Haddaa istiraa timihii midabkooda wuu bedelma oo midabka uu rabi aa rabta uu yahay, iska dhaq. 3 saacadood haddaad ku haydo fiiri, haddana fiiri, haddana 4 saac markaa ku haydo, haddana haddaad doonto fiiri. Laakiin waxaan kuu sheegaa 6 saacadood, 7 saacadood haddaa ku haydo inuu jaalle noqonayo. Ani madaxayga jaalo noqday runtiina. Waxa waaye daawana waa ii marsaneed, daawada kalarkana waa ii marsaneed oo maxay ta ii sheegna waa ii marsaneed. Timo badanna ma aanan lahayn, timahayguna aad uma dheerdheerayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga inaan markaa mariyay madaxayga inuu jaalo noqday, oo marka hore aniga waxa aanan soo tijaabinba inaanan keenaynin. Marka qofkii jaalla jecel, ani horta jaallahaas maba aana jeclayn, laakiin timahayga jaallay noqdeen, sababtoo adiga adoon daawo marsan mar aad wixii caadiga ah oo dabiiciga ahaa timahaaga markay kalarkaaga dhigayaan, daawo tima la mariyo maxaa lagu falaa? Waxaan timi jajab iyo lacag dhammays iyo kuma keenaysa iyo timihii kaa hadlayso. Marka waxa Ilaahayna siiyey waa inaan isticmaalno. Marka insha Allah walaalahay kheyr badanna waa idinkaga tagaya insha Allah hadduu go-o uu dhammaado dubitaanka. Maantana meel yaro cariiriyaan kusoo duubay, iga raali noqda insha Allah. Meesha xoogaa maxay tahay iska buuq buuq iska ahayd. Marka insha Allah kheyr badanna waa idinkaga tagaya. Wixii fiican oo arka waxaan jeclahay inaan lala qaybsado. Marka waxaa yeelaysaa markaad dhaqdo ood 6 saac ama 7 saac ama 4 saac ama 5 saac intaad doonto, adiga timahaaga istira waxaa kuugu soo baxay waa kuu qurxoon yihiin oo midabkii wuu soo baxay, midabaa kuu soo baxay, aa iska dhaqdid. Shaambada markaa iskaga dhaqdid, wixii nafaqada lahaa oo marsa lahayd, ama ha noqoto balsam ama ha noqoto condition, wixii aa marsa lahayd adiga oo nafaqaha oo timaha aad marsan jirtay, markaad marsato isla markaas ha iska dhaqin. 20 daqiiqo, 15 daqiiqo timaha haddana u daa, waxa nafaqada ah ha ku jirto insha Allah. Markaas kadib ka dhaq. Ani waxaan idin tusaya hadda waxa waaye aniga daawadan oo kalarkee aa marsadaa, kareem waaye caadiya, wax oo dhib dadka kuu geysaya ma aha, waa wax yar oo kareema caadiya iska basiida, maasha Allah ah, timahana aada ugu fiican, aana kaa gubay, aana kaa haleynayn. Koleston weel waaye, weela weela waaye, weelana macruuf waaye. Marka waxay wadataa saliid yaray wadataa.
Oo kartoon yar aa la socda oo saliid ay ku jirto, saliiddaas oo ku alananaysa, yacni markaad madaxii marsatid jaldigii timaha madaxa, haragga macnaha madaxa, hilibkiisa kore, maqaarka, yani maqaarka. Hadalkii wuu Soomaalida hadalkeedu wuu kala jihada, waxa la hadba marka meeshii loo qaado uu noqdaa, hal hadal mar meeshii loo jiido u jiidmaa. Waa maqaarka aan ka wadaa oo madaxa uu u fiican yahay. Saliid yaraa la socota, waxna kuuma dhibayso, maasha Allah. Waa ay timaha marsanaysaa. Markaad marsatid 20 daqiiqo, 15 daqiiqa ku hayne, waa ka dhaqanaysaa. Midab yar oo qurxoona wuxuu kuu noqonayaa. Haddaad daa'iman ka dhigatana tima qurxoonay kuu noqonaya. Weliba haddaad timahaaga ay wax yar cadcad yar iyo ay leeyihiin, xabad xabad cadcad ay kugu jirto kale, maasha Allah, aaday kuu anfacaysaa. Laakiin haddaa xinno marsato, waxba ha marsan daawo kalar ah, timuhu way kaa gubanayaan. Qofka cilaan madaxeed uu leeyahay daawo kalarayaysa isku marsan, insha Allah. Marka waa tanaa baasha meeshaas yartaa oon idin taabanaya, calaamadaas waxa aa ku sawiran. Marka waa saliidaa la socota. Marka iyadoo sidaana oon saliid lahaynaa jirto oo saliidda aysan la socon oo keligeed ah. Raqamkeeda waxa waaye waa 308 faasil 0 waaye, eber waaye. Macnaha raqamkaasa ku qoran, raqamkaas aad u fiican yahay qofkii ma xitaaj rabta yani inay gadato kale, insha Allah. Waxaa kasoo madaxa marsanaysid kareem ama ha noqdo waxyaabahan madaxa marsanaa kalarada, waa inaad raqam ay kuu leeyihin oo madaxaaga uu yaqaano waxa aa marsanaysid. Maaha marba mid inaan soo qaadatid, insha Allah, timuhu kaa halaabin. Hadda waxaan idin tusaya waxa waaye waa xamaamaseed ama condition ama nafaqo. Marka waxaan idin tusayaa qofka marsata kalarka oo aysan ula socon wax saliid ah, laba qaado oo ha ku qasato oo nafaqada ah, laba qaado oo ay shay nafaqa ah, balsam ama condition oo ay haysato. Markay daawada oo kalarka ay marsanayso, haddaysa saliid aysan lahayn, ha ku qasato. Timuhu waxay kuu noqonayaan, waxay kuu ilaalinaysaa, maxay tii ii sheeg, maqaarkii oo timaha madaxa na waa kuu ilaalinaya, maasha Allah. Ma timuhuna quruxay kuu noqonaya, waana kuu jilcaayaan, insha Allah. Xididada xataa waxba kaama gaarayaan, cashaa nafaqo waaye. Marka insha Allah intaasna waa idinla qaybsanayay. Haddaysa saliid kuula socon, conditionka ay condition aa haysato oo nafaqo ah, laba qaado ka qaado, ku dhex qas daawada aa qasanaysa, ku dhex qas. Marka insha Allah waa kanaa kurkunkeenii ama haruudeenii, kalarkeenii. Kalar qurux badan kuu noqona, orangin waa kuu noqonayaa siday haruudda u eg tahay, jaalana wuu noqonaya. Waa qofka timahooda, inkastoo dadku isku tima aysan ahayn oo dadka qaarkood timahooda, maasha Allah, aad u adag yihiin oo maxay tahay tima xoog la eegyihiin oo si sahlan wuxuu qabanin. Laakiin hadday kuu qaban weyso, mar labaad ku celi biidnillahi, ilaa waa wax oo cunto caadi, wax kuu dhibi mayso. Mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi, akiid inay kuu qabato. Laakiin aniga awal marra waa ii qabatay, madaxaygu wuxuu noqday in jaalle, inkastoo ay ku jirtay daawo kalar ah. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aan idin leeyahay walaalayaal, waa idin salaamaya, walaalahaygii hore, walaalahayga dambe, kulligin waxaan idin leeyahay jasaakallahu khayr. Waa idinkugu dabamariyey maanta, insha Allah. Xoogaa meesha iga buuq buuq igu ahayd, insha Allah. Marka waa degdegsanaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii fiican u arko inaan idinla qaybsadaan jeclaa, insha Allah.